Waxay ka tahay reer Axmed weeye. Cabdishiijana ilmaadeer ruma iyo ilmaarlaar mid yihiin iyo weliba ilmaar ruma yihiin baan malay.
Cabdijanan.
Haa, waa isku faamil dhow. Waa reer Axmed.
Islaanta ayeeyada ah oo cunugtaada soo koraysa ma taqaanaa?
Waxaa la yidhaahdaa ii sheeg Cafoon Cabdi Xadi baa la yidhahdaa, waana meelaha Maraxa.
Waaya.
Ma garatay?
Marka see isku weysay gabadha? See ku weysay gabadhaa? See ku weysay adig?
Aniga iyo 20 intaa ugu dambeysay waan ka tegey, colaad baana dhex martay adigoo laba qabiil ah. Waanu cararay, xaggaasaan anu aaday, waddankana usoo noqday, Etoobiyaan soo maray, jeel baa xitaa galay. Adigu warkii dambe markaan ku raadina gabadhaadi waa dhimatay baa layidhi. Allahu run. Dhawaanna waa isku soo baxan, soo maad garan?
Waay.
Markaan la hadlay iyagiina, gabadhadan waxay ku soo colaadinayaan intii hore way wadateen sidaad ula hadashaa dadka oo reerka u sheegata, ma garat? Midda kale, walaaw Ilaah baan ku dhaashay, wax waa bara bulsho, ma garat? Baraha bulshada wax ma wanaagsana, ma garat? Aniguna qof inaan ceeb fadeexad uusan lahayn u mariyo ma rabo. Ma garat? Anna ma rabo inaan been sheego oo Ilaahay gugi. Soo maad garan? Laakiin in adeero, Ilaahay baan kuu dhaashay, miyuu khaladka inoo soo geli gabadha iyadaa wax kasta ku anaa hortay ka cadayday.
Ayadu dee ayadu ma rabta inay hadasho, waa dhuumanaysaa, ayadoo waa dhuumanaysaaba. Gabadheedii ooyeysay u maaweysay.
Dee daalimad weeye, daalimnimadeeda dhumanaysaa.
Aa, gabadha way dhuumanaysaa. Arrinta waa la caddeeyey wixii dhacoo dhan. Nin waxaa i wacay sarkaal ciidana ku yaqaana i soo wacay, taariikhdiinu iga sheekeeyey, meesha deganada iga sheekeeyey, wixii Mariixaanka Dhulbaantaa meesha ku dhex maray iga sheekeeyey, waagii mataqaan dagaala sokeeye Harti iyo Harti, waagii Barre Hiiraale laga saarayay oo ay tegayeen Goobweyn tegayeen oo sacadka isu dhiibayeen ciidanka Mariixaanka. Ka sheegi baa nin oday weyn ah. Marka wuu iga sheekeeyey. Marka adigu markaa furtaa, nin Garraa guursaday, nin Garraa baa guursaday.
Anigu warkaa macnaha warkaas markaa anigu warkaa waa maqlay, laakiin anigu macnaha maadaama ilmahaagi la yidhi waa dhintay, anaa faraha ma gelin, waa iska tegey, ma garatay? Dhawaan baa.
Adigu markaa ma furtay markaa ka tegaysa Luul Barre? Markaa ka tegaysa ma furtay mise adoo furin baa ka tagtay?
Maya, anaa furin baa ka tegay. Inta habeen ii yeedhay bay tiri, "Ii kaale, xaafadda Calali bay degan, ii kaale," bay tiri.
Waaya.
Ma garatay? Waa u imi, laba nin bay diyaasay inay dilaan bay damceenoo 90 xabba hal mara lagu furo. Dabeedna gidaar baa ka ilah bay ga badbaadiyey. Dabeedna sidii baa kaga dib ugu.
Ma ayadood qabtee ku yeertay boosku idig?
Anaa.
Iyo haye. Haye.
Dabadeedna curfiga ay macnaha qabto halkaas ilmaheedii bay ka jirta, ma garata?
Haye.
Marka walaalow gacaliyo ween, xaaladdu waa sidaa, ma garata?
Waaya.
Aniguna dad ma raba ceeb, waxaan ceeb ma raba inaan cidna ceebeeyo, ma garata? Dembi ka galo. Soo maad garan? Anigu waxaan jeclaan lahaa inaa yar khadka ila soo gelisaan oo markaa maxay la dhumanaysaa bishan daalnimada ahayd.
Marka waa markii uu Barre Hiiraale ka yimid Baardheere ka yimid oo magaalada kusoo laabanayay oo dagaal ka dhacay oo dhakhtarka Mariixaanka la dilayay.
Oo ay xagga iyo ay isu dhiibeen habeenka dirti.
Oo ninka dhihi jiray Gurey Xaaraan oo ciyaalka reer Jalafa fadhiyay Goobweyn ay isu dhiibeen Mariixaanku. Oo la yidhi, "Idinka difaaca ma geli kartaane, Mariixaanow, meeshaa dambe ee reer Jalaf ka dambe iska jooga," ee reer Jalafku iska soo hormariyeen oo hartiga ay magaalada qabsadeen wey.
Waa sida weya. Oo weliba dadku aan waxaas dhaamin lahayn, marka inay faraha ka qaado baan jeclahay. Ooga aniguna waxa garab hadda raasiin karaa ma jirto. Marka dadka inta la jooga ama Soomaaliya ha ahaato ama Kabada ha ahaato, Harti ha ahaato, walaba Darwiish ha ahaato, iyadaa laandheeraysan labadooda maanta tanaa ku laandheeraysan meesha ay joogto, lama garata?
Waaya.
Marka dee inay maanta cidda horta anigu isma.
Maalin hore markay ii timid in guriga lagu weeraray oo lacag loo adeegsado moogta.
Wadada horta wax fara badan baan ogahay, ma garata?
Waaya.
Dad baan markaa insha Allah sheekadu intaan ku dhamaato, wixii kaloo soo bahalkaysana, ciddii aniga wax ii qabtana halkaasaan taagnaa anugu is.
Waayo, hal mar gabadha intaan ku fasixin, gabadhu abtiri, gabadhu abtiri, gabadhu abtiri. Dad baa Dhulbaanta hoos fadhiya iyo Harti ah, waxay leeyihiin gabadha ha u abtiriyo.
Ya islaam alihe alay war may maqlaysaa?
Gabadha uu abtiri macnaha adiga abtirsa laga wadaa, macnaha gabadhu abtiri fahan reer magaal matid miya? Gabadhu abtiri waxaa laga wadaa beri ka maalin dadka caayaya sida gabadhan ku aroori.
Qadkaa ka xun daara, meel tuulo joogo qadka ka xun.
Aniga maqal adoo keligaa soo.
Maya, adigu u sheeg dadka magacaaga u abtiri. Intaas way gabadhe Maariye ayo Maariye hebel hebel.
War adoo kaligaa sowa, adoo kaligaa saaxiib sowa, Ilaah baan kugu dhaashay.
Meeshu
Daahir, wax xog oo nahay ma kula wadaagi karaa?
Fiiri, meesha waxaa rabaa Sug, horta nin baa yimid.
Kaligaa sowa.
Sug, sug, nin baa yimid, reer Axmed oo gabadha ku celaa yimid, kala gooyahaye, xogta sii.
Daahir, horta gabadhan aniga waatan ku imaaday. Gabadhan horta reerka ay sheegatay, maamada ay sheegatay waa sax, waa maamo jirto, waa reer America, waa sax, waa maamada ay sheegaysa wey inay dhashay. Xadkayna hadda jirtaa oo waa maamo jirto, ma ahan been.
Ma xadkay ku maqan tahay? Masaasay xadka ku maqan tahay?
Xadkay ku maqanta maamadaas. Gabadhaana ma aha Dhulbahanto, waa Garo, aabaheed baa la yaqaanaa, reer Ceelwaaq. Familkeedii oo dhanna hadda haddaad diyaar u tahayna halkaan keeno maamada ama abtiyaalkeeda aan keeno, waa keenaya, halkaana keenaya caawo. Waqti dheer kugu qaadan mayso, anaa fadhiya caawo, meel lagu dhaqaaqayn.
Haye, ii keen, haye, ii keen.
Marka dadka cadeymahaas waa reer America.
War waad maqlaysaa Iyo ninka Nuur Axmedow, gabadha waad maqlaysaa, waxay leeyihin waa galayna dabadda, waa reer Axmedkii Mareexaankii. Gabadhu adaa haddaa dhashay u abtiri ina hebel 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 wey kuli Nuur Axmed gabadha.
Daahiro, may maqlaysaa? Shalay ninkaa waa noo yimid ree Axmed, gabadhaasina afcad buu ku yidhi Dhulbaahante waxa laga weydiiyo. Annagu haddaan ree Axmed nahay kama hadlayno, sababoo hadda uga hadlo oo uu nasabkeeda isugu qarxiyo. Gabadhaasi nin baa meesha hadlayo Dhulbahantaan ahay.
War ninkaan Ninkaan Dhulbaanta maxaa ka qaldan? War maamadii hoos ay fadhiyaa, wiilkeeda hoos ay fadhiya, way kula maqlayaane. Gabadha uu abtiri, gabadha labaajasa. Ninka maxaa ka qaldan? Ninka aabbahay maxaa ka qaldan? Muu ku abtiriyo? Muxuu ka dhumaya?
Daahir Cali soo ma maqlaysaa aniga saaxiib? Yow, gartu Ilaahay bay taqaanaaye, ninkaa Dhulbaanta waxaa ku tidhaahdaa magaalo waa madal, dadka joogana waa markhaantiye. Gabadha u abtiri oo magacaaga saddexan iyo Dhulbaanta ciddaa ka tahay gabadha sheeg.
War Gabadha haddaad adiga dhashay, gabadhi garaa haysto, waa la daba taagan, way ooyeysaa. Gabadhu abtiri. Yo, Dhulbahantuu fudud badana, Dhulbahantuu fudud badana, war gabadh Dhulbahantuu fudud badana.
Dairow, Daahir, waxaa samaysaa si diblomaasi ah intaa hoos ula baxdid, la soo hadal odaga, yani oday reemiya moogtahay, social media iyo waxaas fiican wuxuu fahansana, wax soo fahansii, kabacdi muudka ka soo baxa.
Maya, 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 ani ma raba inaan sameeyo wax.
Meel duur wuu joogaa, baadiyuu joogaa, mafahmi, qadkiisana wuu yar iska culus yahay.
Maya Daahiro, inuu update kale ku sii rabaaba laga yaabaa hal mar muudkal.
War adiga maadi maqlaysiyo, Faysalow? War way ku maqlayaan, hoosay fadhiyaan, lama yahay. Gabadhaada laga dhigayo garaha oo qurayo lagu sheegayo, madaxa ku sheegayaan.
Insha Allah, insha Allah. Laakiin Daahir, iyadu way garanaysaa soo maaha? Noo adigu in ayaga saddex waa garanaysaa soo maaha, adeer?
Waan garanayaa, anugu waan sheegay, laakiin odagaa laga doonaya. Odayguna ilaa xalo dhan baan ku qasbay inuu social media, anu social media ma rabi.
Muxuu uga dhacaya aabe? Sababta uu diidayo inuu publica ku abtirsado maxaa sababtu waa maxay?
Ani public inaa ka hadla ma rabi, TikTok ani.
Inaadeer, dadka qayb baa social mediaha rabin, qayb baa neceb. Walaal Agsheeyow, dadku isku mid ma wada aha.
Laakiin Sakariyo, ninka kula hadlayo waa aniga, fiiri.
Ilaa xalo dhan ani xitaa wuxuu ku qaylinaya sababaa social media u keentay.
Maadaama Sakariyo wixii publica yimaadeen oo gabadhii waxa weeye laisku haysto, qolo kale iyo reer ayna lahayn loo saarinayo, aabuhu markaasoo kale waa inuu garbaxa oo gabadhiisa uu
Soo lagama yaabo inay reero kale iyo wax iyo inuu wax kala daberayo, Daahir rabo inuu gooni ula hadlo ilmaade reer.
Maya, maxaa muxuu kala dabiraa? Arrintu waa dhiiqowday, waa ujeedaa.